Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Assalaamu calaykum. Waa galab talaadaha weeyi. Maya, waa galab Isniina, galab Isniina saaxiibayaal, raalli ahaada. Markaa shaqadii baan tegayaa. Bishuna waa 17 bishii sideedaad 2026-ka. Marka haddaynu bilownay, halkan baan ka bilaabay. Intii hore waa la ila socday, dadkii ila socdaan dhigay meel, dabadeetana waxaan inii bilaabay maxay duubista waddada. Gaas miyaan ku shubtaa talow? Gaas miyaa 20 litir baan ku $20 baan ku shubtaa. 20 litir. Halkaa inoo yaalo, saxaabey, halkaa inoo yaalo. Haye, haye, kane ku xeree.
Soo saar.
Haye haye, waan soo galay, waan kusoo shubay gaaskii. Haye, kasii dhaqaajinaynaa. Aynu ka dhaqaajinaynaa, ma garata. Jidkii NS Road baan soo galnay, isagaan cabaar ku soconaynaa. Geeskii Africa waa gubanayaa kowdha. Nimankii RSF t way soo kaceen. Maalmahana waa dabada lagaga jiray, laakiin hadda dhul badan bay qabsanayaan baa laleeyahay. Ilaahay dadka ha ka joojiye, maaragtay, dad xun weeyaan dadkaas RSF lagu sheegayahay. Addacmu sariic markaa meelo badan bay qabsadeen, ka qabsadeen, dib uga qabsadeen baa la sheegayaa. Dowladdaa markii hore carcar lahayd oo si fiican u socotay oo kolba meel ka qabsanaysay, laakiin hadda ni maalmahan bay kusoo rogaal celiyeen.
Ilaahay ha ka qabto, Ilaahay ha ka qabto. Tigrayna way qabteen baa la sheegayey. Tigraygu waxay la jiraan dowladda Tigrayga iyo macnaha gobolka dhan uu kala qayqaybsan yahay oo waxaa isla jira Tigrayga iyo dowladda Suudaan, jeyshka Suudaan isku dhinac weeyaan. Tigrayga Etoobiya ay la dagaalamayaan, Itoobiyana waxay caawinaysaa Dacmu Sariic. Ma garateen? Iyo Eritrea. Marka Eritrea iyo Masar iyo waxan oo dhan waa dowladda. Kenya, Uganda, Ethiopia, South Sudan, waxan oo dhanna malaha waxa weeyaan waa Dacmu Sariic. Gobolku sidaas ugu kala qaybsan yahay. Iyo Imaraadka oo dee uguba weyn. Xagga kalen Sacuudigaa ku jiray. Sacuudiga waata dhib baa haysata, isaga laftiisa dhib haysataa. Iyo Turkiga, Turkiguna uu ku jiraa. Waa ballaaran tahay sheekadu. Waddankaasi quwadahaas oo dhan baa ku wada hardamaya. Qolba qol unbaa lala kacaya. Kolba qol unbaa lala kacayaa. Hadda waxaa la sitaa qolooyinkii dowladda meel la gaadhsiiyaba. Waa waddan burburay weeyaan oo maanta waxaa la sheegayay inay qolooyinka Dacmi Sariic oo inkaar ku dhacday weeyaan, dad bay laayeen baa la lahaa, xasuuqeen. Etoobiya laftigeega waa ololeysaa, ayaa ka taagan. Innaka ugu roon baa waa moodaa muxuu ah. Innaga laftigeena waa Baydhabo iyo waxii waa lasku Baydhabaa laysku galay baa la sheegayey. Oo qolooyinkii ninkii hore raacsanaa ee Lafta Gareen sakhraansan yahay la tahay ninkan iga horeeya, xoogaa uu sakhraansan yahay.
Aniga iska soo dhaafay. Inkaar ku dhacda weeyaan, waa sakhraansan yahay ila tahay, ma wada gaadhiga, waddadana uu kala baxbaxayaa. Innaga soo galnay maanta, inama joojin. Argil ayaan ku leexanaynaa, dabeedna Elgin ayaan ku leexanaynaa. Ilaa aan ka gaadhayno maxay? Waa tahay, waxaan maraynaa 25. Saacaddu waa 6:25, 6:45. Waa inaan ninkii bedelo shaqada.